Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha 12aad 2019, waana maalinta ugu dambaysa sanadka 2019. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah hogaamiyaha Ahlu Sunna oo diiday inuu la kulmo Ra-iisul Wasaare Khayre, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal oo ballanqaad culus u sameeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ex madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo saaray qorshe ka dhan ah argagixisada Shabaab, taliyihii xabsiga dhexe oo shaqada lagu celiyey kadib markii maxaabiis Shabaab ah ay ka baxsadeen xabsigaasi, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2020, wasiirka warfaafinta oo sheegay in sun lagu shubay badda Soomaaliya, iyo Maraykanka oo shaaca ka qaaday in weeraradii ugu badnaa sanadkan uu ka fuliyey Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa diiday inuu la kulmo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegayay inuu haatan kulan gaar ah xarunta madaxtooyada uga socdo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Kulankan oo uu albaabada u xiran yahay ayaa waxaa looga hadlaya israsaaseen ka dhacday magaaladaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku dhow shirkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo iska diiday ka qaybgalka kulankaasi, waxaana la sheegay in uu dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ee jawaab ka bixiso shaqaaqadii ka dhacday Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaa horey u sheegtay in ay weerar lagu soo qaaday, sida ay hadalku u dhigtay, isla markaasna la damacsanaa in la waxyeeleeyo xildhibaanada ay soo xushay. Dhankooda saraakiisha dowladda oo iska fogeeyay eedeyntaas ayaa tilmaamay in ciidamada Ahlu Sunna ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen askar ka tirsan kuwa dowladda iyo xildhibaano federaal ah xilli ay marayeen agagaarka xarunta Inji. Xaaladda ayaa degan, balse waxaa Dhuusamareeb laga dareemayaa raad uu reebay iska horimaadkii ka dhacay gudaha magaaladaasi, xilli uu wakhtigaas saacado ka hor uu Dhuusamareeb tegay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay Dhuusamareeb ayaa waxaa sii badanayay isku dhacyada labada ciidan oo marar badan israsaaseen ay ku dhex martay qeybo ka mid ah gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Geesta kalena guddoomiye Mursal ayaa hal arrin u ballanqaaday madaxweynayaashii hore. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gurigiisa kulan gaar ah uu kula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadib waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Kulankan oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan sida ugu habboon ee looga guulgaari karo caqabadaha siyaasadeed ee haatan ka jira dalka. Sidoo kale hogaanka Madasha Xisbiyada ayaa afhayeenka Golaha Shacabka kala hadlay arrimo ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka, iyagoo u gudbiyey cabashooyin ku aadan qodobada muddo kororsiga ee ku jira sharcigaasi. Ilo ku dhow kulankaasi ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiye Mursal uu u ballanqaaday madaxweynayaashii hore in meesha laga saaro qodobkaasi. Wararkan ayaa sidoo kale sheegaya in la isku raacay in si wada jira looga shaqeeyo horumarka dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Waa kulankii ugu horeeyey ee labada dhinac yeeshaan, wuxuuna muujinayaa in xiriir cusub uu u bilaabmay Madasha Xisbiyada iyo guddoonka Golaha Shacabka.
Shirkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay hogaanka xisbiyada dalka ay madaxda dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ay ku eedeeyeen inay ka shaqeeyaan muddo kororsi hor leh. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim Salaad ayaa soo saaray baaq ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu si kulul uga hadlay qaraxii maalmo ka hor ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qaraxii lagu laayay dadka shacabka, islamarkaasna waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dalbaday in ay midoobaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan horumarka dalka, isagoo u duceeyey dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhexdooda iscaafiyaan, sidoo kalena Al-Shabaab ee hal meel uga soo wada jeestaan. Qarxii dhowaan ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 100 qof, tiro intaasi kasii badanna ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad ayaana ku soo aadaya xilli Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas lagu dilay dadka shacabka. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dadkii shacabka ay ku dhintay weerarkaas, islamarkaasna aysan ujeedkooda ahayn, balse ay ka maarmi waayeen hadalkaas oo dad badan ee la yaabeen. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ee taliyihii xabsiga dhexena oo shaqadii dhowaan laga ceeriyey waxaa dib loogu celiyey shaqadiisa kadib markii maxaabiis Shabaab ah ay xabsigaas ka baxsadeen. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa shaqada ku soo celiyey taliyihii xabsiga dhexe Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsile oo bartamihii bishan shaqada laga joojiyey kadib markii uu xanuun u dhintay mid ka mid ah maxaabiista. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in Jenaraal Xirsiile loo geeyey warqad ka timid taliyaha asluubta, taas oo faraysa in uu shaqada ku soo laabto, isla markaasna laga qaaday xayiraadii saarneed kadib markii la sheegay in uu dhammaaday baaritaankii ku socday. Wararku waxay intaas ku darayaan in sababta xayiraada looga qaaday Jenaraal Xirsiile ee ka dambeysay kadib markii uu soo baxay tuhin ah in la iibsaday xubnihii Shabaabka ahaa ee ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar. Dadka yaqaana xabsiga dhexe iyo kuwa ka soo shaqeeyey qaarkoodna ay hadda joogaan waxay aaminsan yihiin in aysan jirin maxbuus ka baxsan kara xabsiga dhexe oo ah aag aad loo ilaaliyo, sidoo kalena ay joogaan ciidan aan tiro yareen oo qaarkood ilaaliyo maxkamadaha dalka oo halkaasi ku yaala. Jenaraal Xirsiile waxaa shaqada laga joojiyey 18-kii bishan kadib markii maxbuus la geeyey cisbital uu kala soo baxay, kadibna uu maalmo kadib dhintay maxbuuskaasi. Geeridaas ayaana sababtay dood badan oo ku salaysneed dayacaad la sheegay in ay ka timid taliska xabsiga dhexe ee Xamar. Labada gole ee baarlamaanka federaalkana waxa ay ansixiyeen miisaaniyaddii dowladda ee 2020-ka. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajira u ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2020-ka, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ee ka doodayeen. 188 xildhibaan ayaa ogolaatay ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Hal xildhibaan ayaa diiday, halka laba xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen. Sharcigan ayaa waxaa golaha sharci dejinta ee labada aqal horgeeyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in miisaaniyadda dowladda ay ansax tahay, isla markaasna waxa uu uga mahad celiyey xildhibaanada labada aqal qaabkii ay u meelmariyeen. Ansixinta miisaaniyaddan ee labada aqal Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa maalintii ugu dambeysay ee sanadka 2019-ka, si sanadka 2020-ka loogu shaqeeyo miisaaniyadda cusub. Ansixinta miisaaniyaddan ayaa noqon doonta tii ugu horeysay oo ay si wadajira u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka.
Iyadoo la xasuusto in hore miisaaniyadda ay ansixin jireen oo keliya golaha shacabka. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaale. Wasiirka warfaafintana waxa uu sheegay in sun lagu shubay baddeena. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa xeebta Muqdisho waxa uu ku soo arkay arrin uu la yaabay, kadib markii waqti subax ah isaga iyo xildhibaan Cali Geni ay tageen halkaas. Wasiir Maareeye oo muuqaal kooban uu baraha bulshada lasoo geliyey ka duubay xeebta ayaa sheegay in malaaygii yaryaraa ee badda ku jiray xeebta uu buuxo isaga oo dhintay. Waxa uuna sheegay arrintaas in ay muujinayso sun lagu shubay badda, maadaama malaayga uu dhintay isaga oo fara badanna uu buuxo xeebta afafkeeda hore. Saakay aniga iyo xildhibaan Cali Geni oo xoogaha jimicsi ah u tagnay badda ayaa waxaan ku soo aragnay arrin lala yaabo oo ah malaagii yaryaraa oo dhalanayay oo isaga oo dhintay bannaanka u soo baxay. Runtii waa nasiib daro weyn in baddeenna sun lagu shubo oo malaayga sidaasi u soo baxo, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inuu la wadaagi doono arrintaas una gudbin doono muuqaalka ay ka duubeen si madaxda qaranka arrintaasi loola socodsiiyo. Xeebaha Soomaaliya ayaa markii horeba waxaa si sharci daraa uga kalluumaysan jiray maraakiib shisheeye, sidoo kalena sunta iyo qashinka iskaga daadin jiray badda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa sheegay weeraradii ugu badnaa sanadkan in uu ka fuliyey Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sanadkan 2019-ka ee dhammaaday ka fulisay weeraradii ugu badnaa ee sanad gudihiisa ah gudaha dalka Soomaaliya. 2019-ka Maraykanka waxa uu Soomaaliya ka fuliyey 63 weerar oo dhanka cirka, kuwaas oo lagu beegsaday ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama Soomaaliya. Weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsada Al-Shabaab Axaddii toddobaadkan ayuu ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu sheegay in uu ku dilay afar xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab kuna gubay laba gawaari. Maraykanku ma sheegin khasaaraha guud ee 63da weerar ka dhashay ee sanadkan 2019-ka ee dhammaaday. Hase yeeshee hay-adaha u doodo xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyay Maraykanka in uu dad rayid ah ku laayay, islamarkaasna qarinayo khasaaraha rayidka. Sanadkii 2018-ka waxa uu Soomaaliya ka fuliyey 47 weerar, halka 2017-kii uu ka fuliyey 35 weerar. Laakiin 2019-ka ayay weerarada kasii sara mareen labadii sano ee kasii horeysay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu la wareegay talada wadanka Maraykanka waxa uu amray kordhinta weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.